Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood dhinacyadu ay xabad joojin rasmi ah gaadhaan si loo ay suurtagal u noqoto in la bilaabo wadahadallo nabadeed. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobeed u qaabilsan Soomaaliya oo dhowaan timi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay sheegtay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kala hadashay inay muhiim tahay in la joojiyo xabadda ka socota magaalada Laascaanood si dhinacyadu ay wadahadallo suurtagal ah ay u sameeyaan. Waxaanu ku boorinay inay muhiim tahay xabad joojin si wadahadalku u suurtagalo iyo in mar dambe dib loo bilaabo wadahadallo si hore loogu sii ambaqaado arrintaasi, ayay tiri ergeyga u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Miss Catriona Laing waxaa kale oo ay ka hadashay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka wada hadleen markii ay xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kulantay in dib loo bilaabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, taasina ay qaramada ahaan ay taageerayaan. Waxa ay sheegtay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in uu diyaar u yahay islamarkaana uu ballan qaaday inay ka go-an tahay in wadahadallada labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabo. Miss Catriona Laing waxa ay sheegtay oo kale inay la kulantay ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Adna Aadan, oo ay kala hadashay sidii wadahadalladaasi hore loogu wadi lahaa. Ergeyga wadahadallada Soomaaliya u qaabilsan Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay isagana kala hadashay sidii loo dardargelin lahaa dib u bilowga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.